Nabadii saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Kulankii la wada sugayay ee horyaalka Premier League ah ee Arsenal oo hogaanka haysa, dooneysana in laba dhibcood ka badan ay ka dhigato, dibna ay ugu laabato xilligii raaxada ay dareemeysay, shan dhibcoodna ay u jirsato City, ayaa hadda kulankii waxaa la ciyaaray caawi. Waxay u baxaysay kooxda Tottenham. Derby London ayaa jiray, kulan aad u adag ayuu ahaa. Arsenal ugu dambeyntii sidaas ayay u dabaaldegtay caawa. Derby London markaste sanadihii lasoo dhaafay waxa uu iska ahaa mid goolal badan ay Arsenal dhaliso, isla markaana hogaanka guushana ay lasoo laabato amase ay qaadato. Sidoo kale waxaa wada fadhiyey oo fiirsanaya ciyaartan dhammaan mucaaradka ah. 4-1 ayay Arsenal si raaxa leh oo aysan ku dhibtoon uga soo badisay kooxda Tottenham. Tottenham ciyaartooy badan ayaa usoo laabatay hadda, inkastoo qaarkood ay uga maqan yihiin in kaloo muhiim ah dhaawac, laakiin Eze ayaa mar kale noqday xidig laba gool ka dhaliyay kooxda Tottenham. Sidoo kalena Gyökeres ayaa isna laba gool dhaliyay. Weeraryahan Gyökeres waa uu isu kala bixiyo, waxaa la arkayay in isna laftirkiisa taageerayaasha iyo mucaaradkaba uu istusay. Wuxuu ahaa kulan aada cajiib u ahaa, kulan in badan intii la filayay natiijadu ay ka badneyd kana sii weyneyd guushii mucaaradku ay filayeen Tottenham inay gaarto. Gabriel ayaa halkan ka muuqda hadda oo turubka baandheynaya, number 4na na tusaya. Sidoo kalena man of the matchkiisa ayaa halkaas saaran. Kulamada ugu badan ee la ciyaaray dhawaanahanba isaga ayaa noqonayay man of the matchka, inkastoo uu ahaa ciyaartoyda aada u fiicnaa Gyökeres. Eze yani shax ka duwan shaxdii ay filaysay Tottenham ayaa inteeda badan Arteta uu ku ciyaaray caawa, shax wada weerar ah, shax inteeda ugu badan, yani broniga si kastoo afar uu kusoo galo, haddana shax ahayd dhanka weerarka u badneed. Timber ayaa daalan ciyaarta, waa uu iska saaray, isla markaana fadhiidka ciyaarta waa iska bedeshay, ciyaar wada hortiisa ayay noqotay. Tottenham badanaana broniga ay dhiisho waa broni orod ku dhisan. Gyökeres ayaa ka dhex muuqday sidoo kale oo sanadkan siduu u dhashayba waxa uu ahaa mid kamid ah ciyaartooyda aada ugu muhiimsan. Arsenal hadda natiijadan waxay uga dhigan tahay in Chelsea ay la ciyaareyso, sidaas daraadeedna ay haysato dhibco ku filan in ay isku sii ilaaliso kadib London amase kulankan derby Londonka kale ah ee Chelsea ay u baxayso. City wado fiican ay haysataa, laakiin Pep Guardiola waad maqlayseen, waxa uu leeyahay ma wada badin karno ciyaaraha oo idil. Laakiin hadda waxay u muuqataa Arsenal in pressurekeeda ay bilaabayso. Artetana waxa uu sheegay in ay ku qasbanaan doonaan in ay natiijada badiska saddexda dhibcood ay u ciyaaraan, kulan kastana final uu u yahay wixii intaa ka dambeeya. Mucaarad badan oo doonayay in hadda ay laba dhibcood oo kaliya loo soo jeedsado ayaa hadda caawa aamusan. Eze laba gool ayuu dhaliyay. Eze waa ciyaaryahanka shan gool ayuu ka dhaliyay hadda derby Londonkan ee Tottenham, kulankan waqooyiga London ka dhacay. Kulanka hore hat-trick ayuu ka dhaliyay, sidoo kalena hadda laba gool ayuu ka dhaliyay, shan gool ayuu ka dhaliyay xilli ciyaareedkan 2025-26 kooxda Tottenham labadii kulan. Gyökeres ayaa hadda laba gool leh. Sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in labada kulanba lagu soo bilaabay Eze, uuna ka faa'iideystay. Gyökeres ayaa ah ciyaaryahanka hogaaminaya gool dhalinta marka laga soo bilaabo sanadkan 2026, labadan bilood kulamadii la ciyaaray sideed gool ayuu dhaliyay, taasoo ka dhigan in shantii kulan ee lasoo dhaafay uu shan gool dhaliyay. Joao Pedro ayaa toddoba leh iyo weliba Gordon, Anthony Gordon. Sidoo kalena Semenyo amase wiilkan u ciyaara Summerfield ee u ciyaara West Ham ayaa lix leh. Semenyo lix ayuu leeyahay. Igor Thiagoha Brentford lix ayuu leeyahay. Saaxiibayaal, dhanka gool dhalinta Haaland ayaa weli haya, laakiin Haaland waa aad ay uga jiiftaa suu sanadkan waa bilowday. Eze shanta gool ee uu ka dhaliyay waqooyiga London amase derby London kulankan Tottenham waxay dhex keentay inuu dhexda ka galo ciyaartoyda ugu gool dhalinta badan kulankan Tottenham iyo Arsenal. Robert Pires ayaa hogaaminaya toddoba leh, Adebayor lix ayuu dhaliyay, Van Persie, Thierry Henry iyo Eze oo hadda soo kalaba shan jeer ayay ka dhaliyeen goolal ama shan gool ayay ka dhaliyeen kulankan oo kale. Sidoo kalena Aubameyang iyo Ian Ryan iyo Vieira, Lacazette iyo Ljungberg iyo Walcott ayaa min afar gool kulankan ka dhaliyay. Kulamadan oo kale way adag tahay in ciyaartoydu ay badanaa laba gool ama hal gool ka badan ay ka dhaliyaan, laakiin Eze asaga tusbixiisa waxa uu ku furfurtaaba kulankan oo kale. Arsenalna kulankan oo kale labadii sano ee lasoo dhaafay waxay u ahayd kulan dhibcaha ay ku soo ceshtaan amase goolasha ay ku bad.